Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan meel walba oo aad joogteen. Waxaa idin leeyahay farxad ku ciida. Haddaba asxaabta boggayga ku xiran Cabduqaadir Xasan Aduuliye, waxaan la wadaagi doonaa farqiga u dhexeeya ciidaha hadda jira iyo kuwii hore. Haddii aan ka bilaabo ciidihii hore, marka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo ah dhanka ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn. Markaan ku hormaro dhanka ilmaha, ilmuhu xilliga ciidda waxay ahayd xilliga keli ah ee sanadkii dhar loo gado. Dadka familada qaar way jiraan ilmahooda xilliyada kale dhar u gada, sidoo kalena ciidda dhar u gada, laakiin xilliyada kale dharka la gato iyo xilliga ciidda dharka la gato isku mid ma ahayn. Marka xilliga ciidda waxay ahayd xilli ay soo baxaan dhar u gaara oo moodallo macnaha sanadkaasi aanan magaalada la keenin ah, waa moodal u gaar ah. Sidoo kale dharkuwaasi waxay ahaayeen labo ama saddex moodal oo keli ah, ma ahayn dhowr kala duwan, macnaha dhowr qaybood. Moodal markaan waxaan ka hadlayaa qaybaha waxay ahaayeen, siiba wiilashoo kale markii aan kasoo qaadno oo kale, waxaa la keeni jiray xilligaas ciidda saddex qaybood ama afar qaybood oo isku nooc ah. Marka afartaas qaybood suuqa markaad tagtid mid unbaad ka dooranaysaa. Waxaa jira saaxiibkaa in dhar ciid loo soo gaday. Markii loo soo gado, adigana markaad suuqa tagtid dharkaas dhar lamida ayaad suuqa ku arkaysaa. Haddaad rabtid markaa dharkiisa uu ku qanciyo kale ayagaad qaadanaysaa oo waxaad leedahay, "War ciidan waxaan soo gatay dharkaa soo gadatay dhar lamida." Haddii kalena model kale ka duwan ama nooc kale ka duwan ayaad qaadanaysaa. Marka afartaas model choice adaa u leh, midkaad rabtid ayaad dooranaysaa. Marka taasi xiise gaara ayay u lahayd ciidihii hore markii laga eego. Waxyaabaha kale oo dadka ama ilmaha yaryar ay fursad u heli jireen waxaa ka mid ah in ciidaasi loo gado biskooladaha lagu ciyaaro, kuwa baaruudda iyo kuwa kale ee markaasi sharqama ama muusikada ka daaran. Laftirkeeda xiise gaar ah ayay u lahayd markaa ilmaha. Sidoo kale ilmaha yaryar badanaa waxay samayn jireen dadka saaxiibada ah, ilmaha siday u saaxiib u yihiin ayay isku aruursan jireen. Marka waxaa laga yaabaa laba qof ama hal qof oo saaxiibka ah oo kale inaad ciidan ballantaan oo aad dhahday, "Ha hebel, ha, waxaan isku raacaynaa meel heblaayo, aniga familkayga u taga, adigana familkaaga u tag." Marka waa is wada raacaysiin, qof walba familkiisa loo tagaa. Marka reeraha markaad u tagtid oo kale waxaa laydin siinaa lacagta xaqul ciidka ayaa laydin siinaa. Marka aniga xasuus gaara ayay ii leedahay runtii. Ciidda iigu xasuuska badneed ee ilaa hadda maskaxdeyda aanan ka go'inna waxay ahayd 2005-tii miyay ahayd, ma 2004-tii ayay ahayd, ma garanayo, mase 2006-dii ayay ahayd. Si fiican runtii waqtiga ahayd uma xasuusta, laakiin xilligaas waxaan xasuustaa inaan baxnay aniga iyo wiil aan saaxiibanahay oo aan u tagnay famila isaga macnaha ay qaraab.